Qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu taagan yahay: amar ayaan siiyey ciidanka, amarkaasoo ku saabsan raritaanka dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Puntland iyo Somaliland diyaar ma u tihiin qaabilaadda qaxootiga Falastiiniyiinta ah? Morocco, Albaniya iyo dowladaha kale ee Madaxweyne Trump uu door bidayo haddii Masar iyo Jordan ay diidaan. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin gaar ahaaneed oo arrintaa ku saabsan iyo diidmada dowladda Maraykanka ee qorshaha barakicinta dadka shacabka ah ee caalamka qabsatay. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ogolaaday in ay sii daayaan ama ay wareejiyaan meydadka qoyska reer Bibas oo ah qof shacab ah oo ay sii daayeen toddobaadkii hore. Wasiirkii gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu ka hadlay fulaynimadii ra-iisul wasaare Netanyahu markii la weerarayay dhinaca iyo dalka Lubnaan. Maxaa ka soo kordhay kanaalka Panama? Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Syria oo Faransiiska laga sugayo. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yisrael Katz warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu shaaciyey in uu la hadlay ciidamada ammaanka ah ee Israa'iil ee ku sugan gudaha magaalada Gaza iyo kuwa aanan ku sugnayn, waxaana uu taagan yahay: waxaan kala hadlay in ay diyaariyaan qorshe u oggolaanaya dadka shacabka ah in ay ka baxaan magaalada Gaza iyadoo aanan la qasbin, yacni waddadii ay mari lahaayeen iyo arrimahaasoo idil inay diyaariyaan ayaan amarku bixiya, ayuu taagan yahay. Israa'iiliyiintii iyo Yuhuuddii xitaa qaarkood waxay ka yaaban yihiin go'aanka Madaxweyne Trump. Waxay taagan yihiin: annaga Daanta Galbeed iyo meelo yar ayaan doonaynin, laakiin Trump waad naga yaabisay adigu, maxaa yeelay waxaad taagan tahay magaalada Gaza oo idil ayaan u baahanahay, yacni dhulka oo idil ayaan u baahanahay. Marka wasiirka gaashaandhigga wuxuu taagan yahay waa in dadkan loo ogolaadaa si xor ah inay ku baxaan, qorshahaasi la diyaariyaa, sidoo kalena caalamka oo idil ay u diyaargaroobaan qaabilaadda qaxootiga Falastiiniyiinta. Marka sheekada way ka soo gudubtay Xamaas baan ka adkaanaynaa iyo Carabay nala kaalmeeya, Xamaas baan doonaynaa inaan burburino, godadkaan burburinaynaa. Xitaa dowladaha qaar sida Imaaraadka Carabta waxaa lagu warramaya inuu qaatay mashruuca dhulka hoostiisa ah, yacni tanalada biyaha ay maraan iyo waxyaabahaas, iyadoo ujeeddada fog ee laga leeyahay ay tahay in la baabi'iyo godadkii ay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta isticmaalayeen. Trumpna waa kii lahaa halkaasi waddo ay tareenada maraan iyo meelo qurux badan ayaan ka samaynaynaa. Marka sheekada maanta wayba ka weyn tahay Xamaas ayaan ka adkaanaynaa iyo shacabka magaalada Gaza qaxooti ayay meelo badan ku yihiin, dhulkoodii ha loo soo celiyey iyo daanta. Yacni haddiiba ninkan uu kugu qabsaday dhulkaadii oo uu taagan yahay dhulkan oo idil ayaan doonayaa, xitaa wuxuu yidhi Israa'iil iyo lama doonayo inay halkaasay degaan, oo wuxuu rabaa halkaas inay degaan Maraykanka ama Maraykanka oo idil inuu gacanta uu ku dhigo, faa'iidada ugu badanna Maraykan uu qaato, wuxuuna doonaya xitaa inuu ka ilaaliyo Israa'iiliyiinta. Marka sheekadan waa sheeko qormaysa. Cidda maanta ogolaata marka dhulka walaalkii in la qaatana, biri wuxuu ogaanayaa in isagana dhulkiisa lagu qabsan doono lagana qaadan doono. Waana waxaase waxa ay ka soo horjeedaan dowladaha Carabta ee ugu badan. Sacuudigana weli wuxuu ku dhegan yahay go'aankiisii ah inuusan arrintan taageeri doonin. Masaarida sidaasi oo kale. Waxaadna ogaataa in Masar iyo Jordan dadka shacabka ah ay u hayaan, yacni maxaan ku tilmaamaa, yacni sida takano oo kale, mar un la sugayo inay qalad ay sameeyaan. Kacdoon gudaha ayaana ku dhalanaya haddii Jordan iyo Masar go'aanada noocaasi oo kale ay qaataan. Dhinaca kalena dowladaha qaar ee Carabta ah ma doonayaan xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta inay magaalada Gaza kusii sugnaadaan, iyagoo iqwaanka iyo waxyaabaha lamida doonaya inay la dagaalamaan. Marka sheekooyin badan oo isku qasan ayaa Bariga Dhexe ka jira, laakiin bambo ka weyn bambadii ay malaysanayeen ayaa lasoo dhex dhigay, oo magaalada Gaza oo idil ayaan u baahanahay ayaa hadda loo soo jeediyey. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil marka wuxuu taagan yahay qorshahaas ayaan amraya oo u ogolaanaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta si iskooda inay isaga baxaan, qorshahanina waa inay diyaariyaan ciidanka. Warbaahinta Israa'iil ayaana arrintan baahinaysa maanta. Waxaadna moodaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil inay si weyn u falanqeynaysa arrinta barakicinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale marka xalay ilaa saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya Madaxweyne Trump haddii Jordan iyo Masar ay ka diidaan qaabilaadda qaxootiga, halkee ayuu u jihaysanayaa? Waana maxay wadiiqooyinka kale ee u furan? Wargeyska Jerusalem Post ayaa marka mar qura warbixintan soo daabacay oo wuxuu yidhi Trump waxa uu ka fekerayaa Morocco, Puntland iyo Somaliland.
In ay qaabilaan dadka qaxootiga ah ee Falastiiniyiinta. Warkan wargeeska Jerusalem ayaa daabacay. Ka hor websiteyo kale iyo Twitterka ayaan ku arkay, marka xogaa waan aamini waaye, layaab bay igu noqotay. Laakiin Jerusalem Post waa wargeys weyn oo kasoo baxa ama website weyn oo kasoo baxa Israa'iil. Warkan isagaa daabacay. Marka wuxuu yidhi Madaxweyne Trump wuxuu uu ka taxadarayaa ama uu ka fakarayaa saddex option oo kale uu haysto ama saddex wado oo kale oo u furan oo uu dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ama reer Gaza uu qaxooti ahaan uu ku geyn karayo meelo kala duwan. Maraykanka wuxuu qorsheynayaa, buu yidhi, inuu gacanta ku dhigo ama uu qaato magaalada Gaza, dadkanina dib u dhis lagu sameeyo deegaanadooda. Sida wararku ay sheegayaan, marka waxa uu ka taxadarayaa Morocco, Puntland iyo Somaliland. Wargeysku waxaa intaasuu kusii daray saddexdaani option ee uu Madaxweyne Trump isu hordhigay, mid kastaaba wuxuu u baahan yahay, weliba aad ugu baahan yahay buu leeyahy, weliba ereygaasuu isticmaalaya, wuxuu si xoogan ugu baahan yahay Maraykanka. Si gaar ahaan wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland waxay raadinayaan aqoonsi caalami ah. Moroccona waxay doonaysaa in dhulka galbeedka Saxraha loo yaqaano ee lagu murunsan yahay iyaga loo xariiqo, maadaama galbeedka Saxraha iyagana ay lahaayeen dowlad madax bannaan baynu nahay iyo Morocco kama midnihi iyo waxyaaba la midka ah. Marka arrimahaas ayaa looga bedelanayaa, ayuu yidhi. Marka Somaliland waynu ogeen inay raadinayso ictiraaf, laakiin Puntland waxaan u malaynaya mararka qaarkii madaxda Puntland inay ku hanjabayeen inay sidaas samaynayaan oo keliya. Laakiin Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi aad ugu xoogane. Ma qorshahan Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqaynaya? Waa waxyaabaha la isweydiinaya, inkastoo xogo badan aanan laga haynin. Laakiin waxyaabaha aynu ka maqalnay warbaahinta waxay ahayd hanjabaadaha kala duwan ee ay jeedinayeen mas-uuliyiinta Puntland qaarkood. Dhinaca Somalilandna, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay la tahay haddii la wareysto xog badan buu hayaa oo arinta Maraykanka iyo Ruushka iyo saldhiggii Berbera iyo waxyaabo badan oo mararka qaar la karkarinayay iyo arrinta Israa'iil oo isla wargeyskan hore u daabacay inay Israa'iil saldhigii halkaa ka doonaysay, arrimahaas haddii laga wareysto waxaan u malaynaya isagana inuu xog badan uu hayo. Marka madaxdeenna xogo badan way hayaan, laakiin waxaan rajaynayaa in maalin un wakhtiga ay ku habboon tahay inay nala wadaagi doonaan. Laakiin hadda sheekadan ayaa bannaanka taalla. Reer Somaliland iyo Puntland, diyaar ma u tihiin arrintan? Qaybta hoose aragtidiinna ku reeba. Dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza haddii aan eegnana, sida wararku ay sheegayaan, waxaa soo kordhaya in mid ka mid a saraakiisha ciidanka iyo askari kale oo Israa'iili ah ay dhinteen, sideed kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii shil wiish uu halkaas uu ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan. Macluumaadkan hadda ayuu soo kordhay, waxyaabaha dheeraadka ee kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Caalamka dhina intiisa kale haddii aan eegno, si weyn ayaa looga soo horjeestay qorshaha madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump ee lagu barakicinayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay oo kale waxa ay si weyn uga soo horjeesteen qorshaha barakicinta dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, waxaana war-saxaafadeed Qaramada Midoobay ka soo baxay lagu tilmaamay arrintaasi mid aan soconaynin. Jarmalka, wasiirka arrimaha dibadda gabadha lagu magacaabo Annalena Baerbock ayaa shaaca ka qaaday in nabadda Bariga Dhexe ay ku xidhan tahay keliya in laba dowladood loo sameeyo, Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Reer Yurub, gaar ahaan dowladihii xitaa taageersanaa Israa'iil kuna taageersanaa dagaalka, ayaa muddaa markaan inay break qaadanayaan, maxaa yeele waxay taagan yihiin Madaxweyne Trump, wixii aan si tartiib tartiiba u raadinaynay ayaad hal mar waadax ka dhigto, aad bannaanka keentay. Faransiiska oo kale war-saxaafadeed ka soo baxay iyo Ingiriiska arrintaasi waa looga soo horjeestay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Britain waxaad moodaa inuu yidhi maanta waxaan qiimeynaynaa qorshayaal kale oo suuragal ay tahay, laakiin arrinta Madaxweyne Trump gebi ahaanba ma aqbalayno, ayaa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Spain iyo Polandna warkooda waa uu cad yahay. Sidaasi oo kale waxaa kusoo biiray Slovenia. Wasiirka arrimaha dibadda ee Slovenia ayaa si weyn u cambaareeyey qorshaha madaxweynaha Maraykanka. Beljamka sidaasi oo kale, Switzerland, Colombia, Iran, dowladaha Islaamka, Malaysia, xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa arrintan si weyn u cambaareeyey, maxaa yeelay qorshihii si tartiib tartiiba loo wada ayuu ninkan bannaanka keenay, oo waxaad moodaa wax walbaa oo si hoose u soconayay hadda in bannaanka ay yaalaan. Qorshaha fog ee la leeyahay in ay tahay sidii dadka shacabka ah halkaasi gebi ahaanba looga barakicin lahaa. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Haddii aan eegno magaalada Gaza, ilo xog ogaal ah ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay aqbaleen in la wareejiyo meydka qoyska Yarden Bibas, iyada oo laga jawaabaya, baa layidhi, codsi ka yimid dhinaca iyo gumaystaha Israa'iil.
Iyadoo lasoo maray dhexdhexaadiyaasha qeybta ka ah heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Warku waxaa intaasuu ku darayaa markaa in sii gudbinta meydadkan inay hortaagan yihiin in la keeno qalabkii cuslaa ee la doonayey in lagu soo bixiyo meydadkan. Yarden waxaa lagu qabtay howlgalkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023. Waxaa isaga iyo xaaskiisa iyo laba caruur ah uu dhalayna, sida la sheegay, lagu hayay magaalada Gaza. Guutada Kataib Al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa sii daayay maxbuuskan Sabtidii lasoo dhaafay, taasoo qayb ka ahayd hanaanka afraad ee isdhaafsiga maxaabiista, wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta intii lagu guda jiray. Qoyska Bibas waa mid ka mid ah calaamadaha ay adeegsanayeen ka qaybgalayaasha banaanbaxyadii ka dhacayay gudaha Israa'iil, waxaana la sheegay hadda xaaskiisa oo meyda inay gacanta ay ku hayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, sheeka cusub waxaa bannaanka keenay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo xilka laga qaaday ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ka baqanayay in weerar lagu qaado dhinaca iyo Xisbullah, isagana uu ahaa xubnihii sida weyn ugu ololeeyey in weerar lagu qaado xisbiga. Waxaana uu aaminsanaa, buu yidhi Netanyahu, haddii xisbiga la weeraro gebi ahaanba inay burburayso magaalada Talaabiib, maxaa yeelay awoodda xisbiga ayay ka baqanayeen. Yoav Gallant waraysi uu siiyey janaalka 12aad ayaa waxa uu ku sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaare Netanyahu 7dii Oktoobar 2023 markii weerarka uu dhacay, waxaana uu ku wargeliyey kumanaanka Israa'iiliyiinta iyo askartooda dhimatay iyo howlgalka dhanka dhulka ah in la qaado. Ninkan marka wasiirka gaashaandhigga waxaa xilka laga qaaday Novembar 5teedii, waxaana Netanyahu uu ku bedelay Israel Katz, waxaana uu hadda leeyahay Netanyahu uu ka baqanaya xisbiga, maxaa yeele haddii la weeraro wuxuu aaminsanaa in gebi ahaanba la burburinayo magaalada Talaabiib. Laakiin ugu dambeyn waan u babac dhignay annaga oo aan ogeyn waxa aan kala kulmi karno xisbiga. Talaabiibna waa tii ay gantaalo badan Xisbullah ay ku garaaceen, inkastoo awooddooda kama dambaysta ah aysan adeegsan. Dhinac kale, waxaa soo baxaya khilaaf inuu hadda ka yimid dhinaca iyo gacanka Panama loo yaqaano ama kanaalka Panama. Maraykanka waxa uu doonayaa halkaasi maraakiibtiisa inuu marsiiyo isaga oo aan wax canshuur ah bixinaynin. Mas-uuliyiinta dowladda Panamana waxay ku dhawaaqeen in arrintan aysan suuragal noqonaynin, madaxweyne Trumpna ay ku wargeliyeen. Laakiin mas-uuliyiinta ee dowladda Panama qaarkood waxay beeninayaan macluumaadka ku saabsan in cadaadis xoogan ay kala kulmayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, islamarkaana hanjabaad uu u soo jeediyey. Panama Maraykanka waxa uu doonayaa inuu halkaasi hadda uu kasii dhowaado maraakiibtiisa ay adeegsadaan. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka waxyaabaha uu doonaya waxaa ka mid a inuusan gacankaas iyo meelo kaleba marti uusan ka noqon. Faransiiska haddii aan eegno, madaxweynaha dowladda Syria Maxamed Al Jolani ayaa waxaa lagu waramayaa inuu casuumaad uu ka helay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, iyada oo toddobaadyada soo socda suuragal ay tahay inuu halkaasi u tago. Maxamed Al Jolani waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta Sacuudiga iyo Turkiga kadib markii socdaallo uu ku tegey. Haddana waxaa soo baxaya in telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxaa qayb ka ah in cunaqabataynta laga qaado shacabka dalka Suuriya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaana lagu waramayaa in uu ku wargeliyo Maxamed Al Sharaaca taageeradiisa hanaanka siyaasadda ee dalka Suuriya, midnimada, madax bannaanida dhuleed iyo horumarka dalkaasi Syria. Tolo miyay la doonayaan? Aragtidaada qaybta hoose.